Ilaahay erey iga aqbalay baa jirta. Waxaan ahay abqari magac leh iyo ururshihii guud. Waxaan ahay abwaan jecel xornimo lagu abaadayo, afhayeenka shacabkan iyo lama ilaawaane. Haddaadse i inkirtaan, caadilka ii abaalguday. Ilaahay waa ii abaalgudayo. Wuxuu iigu abaalguday Soomaaliya Xasan Sheikh bay iyaguna u dhiibeen, asradigadu ka dhiga. Haddaad inkirtaan, caadilka ii abaalgudine. Toddobada iyaaba ducaan soo akrinay.
Soo akrinaya.
Xubnayahow, afkiinay bulshadu u irkanaysaa.
U irkanaysaa.
Soomaalidu iftiinka u baxay wada arkaysaa.
Wada arkaysaa.
Akhbaarta iyo fariimaha shacbiga aaladaa sida.
Aaladaa sida.
Afisyoone iyo teendhaday uurka ku hayaan.
Uurka ku hayaan.
Intase murashax in loo hayo aramin loo geystay oo laga afeefanahayaan idin ogeysiina, 10-kaa arjiga iigu qoran looma aamino.
10-kaa.
Arjiga iigu qoran looma aamino.
10-kan iska ilaaliya.
Haa. Ardaal nacasa eeclow musuqa lagu ilhaameeyey, jaajuus shisheeyaha aqbala looma aamino.
Looma aamino.
Axmed binu Salmaan iyo ninkii damac imaaraadle dalka bahal anfaca siisan kara looma aamino.
Looma aamino.
Asasiino gaaraa jirto uuba noo qodayee baddayada kuwii iibsan jiray looma aamino.
Looma aamino.
Aqligay wadaan damujidiid waa indhala'aane, arxanlaawayaashii daraad looma aamino.
Looma aamino.
Afartii jardiiniya kuwii liida ka adeegtay, askartii iyo shaqaalaha kuwii liqay adduunkooda, iyagana Alla igu ogo looma aamino.
Looma aamino.
Xamar oo il daran oo bam iyo qarax la ooyeysa, ninka yidhi isliibaan ka naxay looma aamino.
Ninkan waa Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh wey. Ibtiladu markay nooga timid ulal amarkeenna, barsantaha sujuuddii Allaha huuro ku adeecay, isagana Alla igu ogo looma aamino.
Looma, waa isla Xasankii.
Waa isla Xasan. Xasan dadka wuu uga dig. Markay wuxuu leeyahay abris noo fadhiyo urur tashaday, gareeshe imowday, irda xidhan, albaabe ishardiyey, aha lagu beegmay, dulmi ururay, taariikh afjaran, qaran la aasayo, ummadnimada Soomaaliyeed halis markay aaday.
Markay aaday.
Abeesada wiyaanaha markaan siinay ehelkeenna, goortaan Itoobiya Jigjiga u ogolaanaynay, xilka sare ninkii lagu ogaa looma aamino.
Looma aamino. Waa ninkee ninkaasna?
Waa Xasan Sheikh laftiisa. Nin Jigjiga ka degay madaxweynaha oo kale miyaa aragto Soomaaliya intii nala ka haystay? Xasan Sheikh baa yidhi Jigjiga Soomaali male, Etoobiyaale. Weli weli gabar laba jiri kuma inta gabra yidhi waa kugu soo celinaya. Markay waxaan halkaas ka idhi, aniga hadda Ilaahay erey iga aqbalay baa jirta. Waxaan ahay abqari magac leh iyo ururshihii guud. Waxaan ahay abwaan jecel xornimo lagu abaadayo, afhayeenka shacabkan iyo lama ilaawaane. Haddaadse i inkirtaan, caadilka ii abaalguday. Ilaahay waa ii abaalgudayo. Wuxuu iigu abaalguday Soomaaliya Xasan Sheikh bay iyaguna u dhiibeen, asradigadu ka dhiga. Haddaad inkirtaan, caadilka ii abaalgudine. Toddobada iyaaba ducaan soo akrinay.
Soo akrinaya.
Axad iyo Sabtida waa inaad shaqada aadaan.
Waa inaad aadaan.
Isniinta iyo Talaadana xogtaa ururinaysaan.
Ururinaysaan.
Arbiciya Khamiistana dalkaa lagu ilaashaayay allabariga raatibo ka dhiga maalinta Islaamka. Ma garan? Macnaha nin baa hadda ka hor wuxuu toddobada yaabood baan ku gebiyo waayey. Anugu marka waxaan tusayay inay ii sahlan tahay inaan ku gebiyo karo.
Inaad toddobada ku gebiyo.
Haa. Marka Farxaano waxa weeye.